بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الناظم رحمه الله تعالى: الدين مبني على المصالح في جلبها والدرء للقبائح. الدين مبني على المصالح في جلبها والدرء للقبائح. Addiinu diinku mabniyun wuxuu ku dhisan yahay cala almasaalixi masaalixda, fii jalbihaa soo jiididda masaalixda iyo keenidda, iyo wadar'i ka hortagga lilqabaa'ixi waxyaalaha xun. Waa yahay, waxaanu ku jirnay alqawaacid alfiqhiya. Qawaacidduu shiikhu rabay inuu sheego qaacidadii koowaad baan qaadanay, tanna waa qaacidadii labaad. Qaacidada koowaad oo aan qaadanay waxay tahay alumuuru bimaqaasidiha, arrimuhu waxay raacsan yihiin oo daba joogaan niyadooda iyo ulajeedka laga leeyahay. Qaacidada waa soo qaadanay iyo qawaacid kale oo hoos tegayey oo ka farcamayay. Qawaacidda ka farcamaya qaar iyaday takhsiisinayeen, oo hadda qaacidada ahayd allafdu asariixi laa yaxtaaju ilaa niya waa istithni, waa laga soo reebay, ila wax kasta niyay u baahan yihiin baa la yidhi, soo maahayn? Marka waxaa la yidhi allafdu asariix laa yaxtaaju ilaa niya. Waxaa la yidhi anniyatu idaa tajaradat can alcamal, niyada haddaan ficil la socon arrimaha adduunka waxba saamayn kuma leh, arrimaha aakhira mooye. Waxaa la yidhi alaslu waa muqaaranatu niyati cala alficli ilaa an yatacadara aw yatacasar, muqaaranada tatacadar aw tatacasar fatataqadamu laa tata'ahar, waa inay ka horeysaa sida dambayn, sida soonka oo kale. Iyo qawaacid kale aanu sheegnay oo alkinaayatu muftaqiratu ilaa niya, iyo qaacidatu tadaaqul, iyo man istacjala shaya qabla awaanihi cuqiba bixirmaanihi, alcibratu fi lcuquudi bilmaqaasidi walmacaani la bilalfaadi walmabaani, athawaabu laa yakunu ila biniya, waxyaalahaas iyo casmiga iyo jaazimka inuu ficil yahay. Qaacidadan hadda uu musanifku sheegay waa qaacidada labaad ee kutubta qawaacidda uu sheegayo kitaabkiisa ku sheegayo. Qaacidadan waxay leedahay addiinu mabniyun calaa jalbi almasaalixi wa dafci almafaasid, ama wa dar'i almafaasidna waa la yidhahdaa, dar'i almafaasid. Addiinu mabniyun calaa jalbi almasaalixi wa dar'i almafaasid waa qaacida weyn oo cadiima weyn. Qawaacidada kubrada ee shantaa kuma jiraan, laakiin waa qaacido weyn oo laisku waafaqsan yahay wey, culimmadu ay ku ijmaaceen, kelimatu ahlilcilmi way ku ijmaacdaa qaacidada. Macnaheedu waxa weeye diintu waxay ku dhisan tahay masaalixda addoommaha ay u baahan yihiin oo dhan inay soo jiido. Nacam, hadday maqan tahay inay keento, hadday joogtana inay dhammaystirto, mafaasidana inay ka hortagto, mafaasiddu inay ka hortagto. Haddii ay mafaasiddu joogto inay qaadaan meesha ka baabi'iso, ka saarto, haddii kalena inay yarayso, maha inay sii badiso. Maxay ku dhisan tahay diintu? Maslaxadda maqan, hadday maslaxadda maqan tahay inay keento, hadday joogtana inay badiso, mafsadadu hadday joogto inay qaaddo meesha ka saarto, haddii kalena inay yarayso. Qaacidadan markaa Sheekh Cizudiin ibnu Cabdisalaam ee loo yaqaanay Alciz ibnu Cabdisalaam sultaan alculamaa, fiqigoo dhan qaacidadan u celiy. Subki wuxuu leeyahay raximah llah, bal rajaca shaykhu Cizudiin ibnu Cabdisalaam wuxuu u celiyey alfiqha kullahu, fiqigoo dhan wuxuu u celiyey ila ictibaari almasaalixi wa dar'i almafaasid, masaalixda in la tixgeliyo, mafaasidoo dhanna laga hortago, la baabi'iyo. Bal qaacidadan laba nis bay ka koobantay, qaacido laba nis bay ka koobantay, jalbu lmasaalix iyo dar'u lmafaasid. Wuxuu yidhi Xataa dar'ulmafaasidku waa min jalbi almasaalix, waa maslaxad. Dhibaatada in laga hortago la baabi'iyo waa maxay? Waa maslaxad. Marka waxoo dhan inta horaa loo celin karaa, diintoo dhan waa jalb almasaalix, diintoo dhan waa maslaxad. Amarkeedu waa maslaxad, nahyigeeduna waa maslaxad. Amarkeeda iyo nahyigeeda labada waa maxay? Maslaxad wey. Waay. Addiinu diinku mabniyun wuxuu ku dhisan yahay cala almasaalixi biyo fii jalbiha wadar'i lilqabaa'ix. Waa yahay, maslaxad waa maxay? Almaslaxatu luqatan waa almanfacatu wasnan wa macnan. Almaslaxa hiya almanfaca wasnan wa macnan, waana isku wasan oo manfaca mafcalah wey, waana isku macna manfacada wey. Almaslaxatu hiya almanfacatu wasnan wa macnan, waa dhanka luqada. Ama isilaaxa falmaslaxatu almanfacatu alatii qasadaha ashaaricu alxakiim. Almanfacatu hiya almaslaxatu hiya almanfaca, waa manfacada alatii qasadaha ashaaricu alxakiim, shaarica xakiimkaahi uu qasday inuu u jideeyo licibaadihi addoomihii, oo min xifdi diinihim diintooda lagu ilaalinayo, wa nufuusihim naftooda, wa cuquulihim caqligooda, wa ansaabihim nasabkooda, wa amwaalihim xoolahooda. Waa maxay almanfacatu? Hiya almanfacatu alatii qasadaha ashaaricu alxakiim licibaadihi, sharacaha uu jideeyey, oo maxay tahay? Min xifdi diinihim, diin uu ilaalinayso, aw nufuusihim ama naftooda u ilaalinayso, aw cuquulihim ama caqligooda u ilaalinayso, aw ansaabihim ama nasabkooda u ilaalinayso, aw amwaalihim ama xoolahooda u ilaalinayso. Fajamiicu axkaami alsharciya shuricat limasaalixi alcibaad fi addunya waalaakhira. Axkaamta shareecadoo dhan waxaa loo jideeyey maslaxadda addoommaha ee adduunka iyo aakhiradooda. Alimaam Ibnu Qayim raximah allahu tacala wuxuu leeyahay: alshariicatu mabnaaha wa asaasuha cala alxikami wa masaalix alcibaad. Shareecadu, ashariicatu mabnaaha waxay ku dhisan tahay, wa asaasuha aasaas u ah, asal u ah, cala alxikami xikmooyinka, wa masaalix alcibaad addoommaha masaalixdooda, fi dunya waalaakhira, fi lmacaashi walmacaad, fi lmacaashi walmacaad, nolosha iyo aakhiro. Wahiya cadlun kuluhaa wa masaalixun kuluhaa wa xikmatun kuluhaa. Wax allaale waxay shareecadu jidaysay dhammaan waa cadl, cadaalad wey. Wahiya cadlun kuluhaa wa masaalixun kuluhaa wa xikmatun kuluhaa. Iclaam almuwaqiciin, mujalladka saddexaad, safxada 11. Marka sidaa iyada ogaanaysa, sidaa markaad u ogaatid, waxaa laga yaaba dadka qaarkii inay yidhaahdaan dee wax kasta waa maslaxad ay dhahaan, qaar inay sharka maslaxad u arkaan waa maslaxad. Muxuu yahay daabidka maslaxada? Maxaa u daabid ah maslaxad? Waxa u daabid ah wainamaa yucrafu almasaalixu bisharci, sharciga sheegay. Sharcigu maslaxad waxaa maslaxad ah wixii sharcigu yidhahdo waa maslaxad, mafsadadna waxaa wixii sharcigu yidhahdo waa mafsado. Alimaam Ashaatibi raximah allahu tacala wuxuu leeyahy: almasaalixu inama ictubirat min xaythu wadacaha ashaaricu, min xaythu wadcaha ashaaric. Kadalik la min xaythu idraaki almukalaf. Yani waxaa ah maslaxad ah wixii sharcigu uu maslaxad u dejiyey uu yidhi waa maslaxad, ee maaha inuu mukalafku idraako un, idraak almukalaf bis un maaha. Id ilmasaalixu takhtalifu cinda dalik, haddii loo celiyo mukalafka masaalixdu way kala duwanaanaysa binnisabi waalidaafaat, oo haddii qof baa waxa asaga maslaxad u ah qof kaleysa maslaxad u ahayn. Marka loo celin mayo cuquusha bini aadamka, loo celinna mayo rabitaanka addoommaha.
Maslaxadda, maslaxad maxaa ah? Wixii sharcigu maslaxad ku sheego. Muwaafaqaadka mujalladka shanaad safxada 42 buu ku sheegay warka ah. Intaa dabadeed waxaanu soo sheegnay tacriifka maslaxadda, waxaan kaloo soo sheegnay qaacidadan iyo ahlucilmigu inay isku waafaqsan yihiin. Adilada qaacidada maxaa u daliila qaacidada? Adiladeeda waa badanta, bal awaamirta wax kastoo Allah ina amray, daliil kastoo amara iyo daliil kastoo nahyihi, qaacidadaanu daliil u yahay. Waayo waxa nala amraya waa maslaxad, waxa naloo diidayaana waa maxay? Waa mafsado. Waxaase ka mid ah adiladaas qowluhu tacaala: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Ina Allaha alla ya'muru wuxuu amrayaa bilcadli cadaalad, walixsaani wanaag, wa iitaa'i di lqurbaa qaraabada in wax la siiyo, wayanhaa wuxuu reebaya can alfaxshaa'i xumaanta, waalmunkari munkarka, walbagyi iyo xadgudubka, yacidukum alla wuxuu idin wacdiyayaa lacalakum tadakaruun si awaansantaan. Alciz ibnu Cabdisalaam raximah llah aayadda asagoo fasiraya wuxuu leeyahay: wa hada amrun bilmasaalix, masaalixdii baa lays amraya, iyo wa asbaabiha, wa nahyun can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi baa layska reeba. Wa hada nahyun can ilmafaasid, mafaasidii oo laisu diidayo wey, iyo wa asbaabiha asbaabta mafaasida. Walaayaatu aayadaha alaamiratu faraysa bisalaaxi wanaagga, azaajirati reebaysa can ilfasaadi xumaanka, kahiiratun way badanta, wahiya mushtamilatu waxay wadataa cala alamri almutacalliqu ku tacalluqa bixuquuqi illah wa xuquuqi cibaadihi, wa can ilnahyi can alfasaad almutacalliqi bixuquuqi illah. Marka aayad kasta oo ina amraysaa amar ina siinaysaahi waa maslaxad waxayna amrayso. Aayad kastoo waxay naga reebaysana waxay naga reebaysaa waa maxay? Waa mafsadad laga hortegayo. Wa Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah tacala wuxuu leeyahay: faina Allaha amara bisalaax, alla wuxuu ina amray wanaag, wanaha wuxuu inaga reebay can ilfasaad, wa bacatha rasuulahu rusushiisu soo diray bitaxsiili lmasaalix masaalixda inay xasiliyaan, wa takmiiliha inay dhammaystiraan, wa tactiili lmafaasidi mafaasida inay baabi'iyaan, wa taqliiliha inay yareeyaan. Wa qaala alla wuxuu yidhi: wa qaala Muusa liakhiihi Haaruun, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi walaalkii Haaruun: ukhlufnii bedel iga noqo fii qowmii tolkay, wa aslix hagaaji, walaa tattabic raacin sabiila almufsidiin. Rusushoo dhan marka maslaxadda ayay maxay ka shaqaynayeen iyo in mafsadada laga hortago. Wa qaala Shucaybun: in uriidu ila alislaax, ma doonayo wanaajin mooye, ma statactu. Waqaala tacaala alla wuxuu yidhi: faman ittaqaa, qofkii Rabbi ka baqa, wa aslaxa hagaajiya, islaax ka shaqeeya, falaa khawfun calayhim cabsi korkooda maaha, walaa hum yaxzanuun ma welwalayaan. Waqaala tacala alla wuxuu yidhi: waidaa qiila lahum haddii lagu dhaho laa tufsiduu fi lardi dhulkaa fasaadinina, qaaluu inamaa naxnu muslixuun, alaa inahum almufsiduuna, waa munaafiqiinta mufsidiin iyaga ah, walaakin laa yashcuruun. Marka shareecadoo dhani dee islaaxaas bay ka shaqaynaysa. Waxaa kaloo u daliila qowluhu tacaala: wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Wayuxilu lahum alayibaat waa masaalixdii, wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith waxa xun oo dhan buu ka xarimaya, waa mafaasidii. Waayo khabaa'ifta fiiha mafaasidun cadiima, ayibaadka fiiha masaalix cadiima, khabaa'idtana fiiha mafaasidun cadiima. Intaa dabadeed masaalixdu waa qaybo, masaalixdu waa qaybo, masaalixdu waa maxay? Qaybo wey. Aqsaam almasaalix. Masaalixdu waxay u qaybsantaa saddex qaybood. Maslaxatun daruuriya, maslaxa daruuri ah oo mukalafku ku khasban yahay inuu helo, wahiya alatii laa budda minha, waa midda diinkuba uusan istaagi karin ilaa biha. Waayo hadday meesha ka baxdo mafsadaa soo gelaysa adduunka iyo aakhirada, ka wujuubi asalaa, ka wujuubi tawxiid, ka wujuubi tawxiid waa maslaxad maxdiya wey. Wujuubi asalaa, salaada waajibka waa maslaxa maxdiya. Taxdiiri min ashirk waa maslaxad maxdiya, shirkigo laga digo, shirkiguna waa mafsado maxdiya wey. Tan labaad waxa weeye almaslaxa alxaajiya, maslaxa aan daruuri ahayn laakiin baahidu ay keensatay.
Xaajiya waay. Wahiya alatii shuricat liltawsicati walrifqi bilcibaad. Ay wahiya alatii waxaa shuricat liltawsica, ballaarin, ciriiri inaan qofka la gelin, warifqi bilcibaad, addoommaha loogu turaya, ka rukhasi shariica, ruksooyinka shareecadu la timid. Ruksooyinka shareecadu la timid waa maxay? Qofkii biyo waaya inuu booraysto, qofkii safra salaadda inuu gaabiyo, soonkana afuro, deynta, mashruuciyat alqard, deynta inuu qofku waa maslaxadu u baahan yahay. Tana waa maxay? Waa waxa la yidhaha maslaxa xaajiya, baahi baa keentay, daruuro maa, laakiin waa maxay? Baahi baa keentay. Ruqsooyinku shareecadu ay la timid. Maslaxada saddexaad waa maslaxa taxsiiniya, ataxsiiniya, qurxin. Wahiya alatii shuricat litaxsiini sharci, sharcigaa la qurxinaya, wa tajmiilihi wa tasyiinihi, isku macno wey, sharcigaa la qurxinaya, kaahaarati waalnadaafati, tahaarada iyo nadaafadda, wa xusn lkhuluq. Saddexa qaybood. Marka masaalixdu waxay u qaybsamaan saddex qaybood. Maxay kala yihiin? Aldaruuriya walxaajiya waltaxsiiniya. Saddexa qaybood bay qaybsamaan. Dhawa dhanka xoogga marka laga eego, bixasabi quwatiha, xooggeeda marka la eego, say u kala xoog badan yihiin. Daruuriyada ugu xoog badan iyadaa loo horumarinaya, kadib waxaa ku xigta xaajiyada, kadibna taxsiiniyada ugu dambaysa, soo maa? Mar kale ay masaalixdu qaybsamaan, waxay u qaybsantaa saddex qaybood oo kale wey. Marka la eego biictibaari icmaali shaarici laha wa cadami icmaaliha, wa cadami, yani sharcigu inuu camal siiyey iyo inaanu camal siin. Daalkaan casharku inala qaybsaday, sharcigu inuu camal siiyey inaanu camal siin marka loo eego waa maxay? Meeqay qaybsantaa baan? Saddex qaybood. Inuu sharcigu tixgeliyey oo camal siiyey maslaxaddan oo la camal geliyey iyo inaan la icmaalin, saddex qaybood. Maslaxatun muctabara, maslaxa maxaa la yidhahdaa? Maslaxatun muctabara wahiya alatii jaa'at adilatu sharciyati, wahiya alatii jaa'at fi ladilati asharciya min alkitaabi wasunna biicmaaliha, waana xuja taasi bilitifaaq. Maslaxaddaa sharcigu la yimid muctabarada sharcigu tixgeliya waa xuja. Wa maslaxatun mulqaa, maslaxad la tuuray, maslaxatun hee mulqaatun la ilqeeyey. Wahiya almaslaxatu almutawahama, maslaxada la ismoojiye wey, alatii yatawahamu ana icmaalaha yajuru ilaa maslaxa, yani waa maslaxad uu qofku ismoojiyeyna, wax uu qofku ismoojiyeyna maslaxa tahay. Maslaxa almutawahama baa la yidhaha, inay maslaxada ku jirto buu qofku ismoojiyey. Taa maxaa la yidhahdaa? Ama dafcu mafsada ay ku jirto, maslaxatun mulqaa. Tii hore muctabara ay tanna waa maxay? Waa mulqaatun, waa mutawahamada. Maslaxada saddexaad waxa weeye maslaxatun maskuutun canha, maslaxad laga aamusay, adiladu mana ictibaarin mana diidin. Maxaa la yidhahdaa? Maslaxatun maskuutun canha. Maslaxadan marka almaskuutu canha culimmadu waxay u yaqaanaan almaslaxa almursala. Maxay u yaqaanaan almaslaxa almursala? Maslaxa almursala marka tacriifinayna, hiya kulu manfacatin daakhilatin fi maqaasid ashariica, waa manfaco kasta ama nafci kasta oo shareecadu maqaasiday shareecadu u timid, waxyaalahay shareecadu danayso hoosgelaysa, duuna an yakuuna laha shaahidun bilictibaari waalilqaa, iyadoon wax xujoo sugaysaa aanay jirin, mid diidaysana aanay jirin. Ay waa wax maslaxad ah, waa manfaca shareecada maqaasideeda iyo masaalixda ay shareecadu ka hadashana way waafaqsantahay, way waafaqsantahay. Daliil gaara oo iyada ku soo arooray oo ilqeynaya, ictibaarinaya ama ilqeynayana ma jiro. Masalan hadda waxyaalaha dowladaha iyo nidaamka dawliga iyo kala dambeynihiisa iyo waxyaalahaas waa maxay? Waa masaalix.
Lamana ilqayn, lamana si gaara looma tansiisin. Waayo, maslaxa almursala maxay tahay? Alimaam Malik wa Axmed ibn Xambal way deliishadaan almaslaxa almursala, way deliishadaan Malik iyo Axmed ibn Xambal almasaalix almursala way deliishadaan, laakiin shuruud bay ku xidhaan, 7 shardi bay ku xidhaan. Hadda dhegeyso, maslaxadda mursalada markay leeyihin waa xujo, waa shuruud bay ku xidhaan. Shardiga koowaad, an yagliba cala adanni wujuudu lmaslaxa, waa in dhanniga qaalibkaa uu gala wujuud lmaslaxa, falaa takunu mutawahamatan walaa mashkuukan fiiha. Ismoodsiisi waa inaysan ahayn, mid laga shakisan yahayna waa inaysan ahayn, waa in la hubaa inay maslaxad ku jirto. Kow, an takuuna almaslaxatu fi lkuliyaati alkhams, maslaxaddaasi waa inay u hiilinayso oo maslaxad ay u tahay kuliyaadka shanta. Kuliyaadka shanta waa kuwe? Addiinu waalnafsu waalmaalu waalcaqlu waalcirdu. Kuliyaat alkhamsi oo shareecadu ay la timid, almaqaasid, maqaasid shariica shantan loo yaqaana. Shareecadu shanta ilaaliso: addiinu waalnafsu waalmaalu waalcaqlu waalcirdu. Addiinu waa diinta ilaalisaa, waalnafsu waa nafta qofka, waalmaalu waa xoolihiisa, waalcaqlu waa caqligiisa, waalcirduna waa sharaftiisa. Intaasay ilaalisaa. Saddex, an tattafiqa maca usuuli wa qawaacidi wa maqaasid ashariica, waa inay waafaqsan tahay usuusha iyo qawaacidda iyo maqaasidda shareecada aysan ka hor imaanay. Afar, anlaa tucaarida nasan walaa ijmaacan, waa inaysan ka hor imaan nas iyo ijmaac. Anlaa tucaarida nasan walaa ijmaacan, waa inaysan nas iyo ijmac ka hor imaan. Shan, anlaa takuuna fi lcibaadaat, waa inaysan cibaadaadka gelin ee mucaamalaadka iyo meelaha ina gasho. Lix, anlaa takuuna fi lmuqadaraat, muqadaraadka waa inaysan, waxyaalaha sharcigu jaangooyey oo yidhi intaasaa laga bixinaya, kalmawaariis, dhaxalka ma gasho. Waa ansaab zakaa, zakooyinka nisaabka zakada, geelow intuu ku saka gooyo, meelaha waa inaysan gelin. Toddobo, an takuuna maslaxatan caama, dadkao dhan maslaxad caama waa inay tahay oo dadkao dhan maslaxad ugu jirta, laa khaasa, waa inaysan khaasa ahayn, maslaxad khaasa waa inayna ahayn. Shuruudaha marka la helo ayay tixgelinayaan almaslaxa almursala, almaslaxa almursala. Shuruudaha marka la helo ayay camal siinayaan. Marka intaas ayaan ku joogsanaynaa. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa.